Bismillahi raxmaan raxiim. Shir saxaafadeedkan maanta waxaan u haynaa, waxaan rabaa inaan laba qodob idhaahdo. Qodob koowaad, waxaan fariin u dirayaa dadka Harti ee halgankan ku jira. Fariintaas waxaa weeye, xaabadii waa la keenay, xaabadii waa la keenay, shidisna innaga inaga rabtaa. Taas waa qodob. Qodobka labaad, Muuse habeen dhaweyto wuxuu shiriyey madaxweyntii Sacad Muuse iyo ciddii ku dhadhaweyda ku xeerayd. Wuxuu yidhi, Soomaalidii iyo caalamkii kaleba wayna haystaa, dagaalkiina waynagu adkaaday, maxaan yeellaa? Taluu weydiiyey. Qolyihii hore ee Sacad Muuse waxay yidhahdeen, dadka dhimanayaana adiga maaha, haddii aad ciidankaa meesha ka soo saartana Sacad Muuse sandalad haysan maayo, dadka dhimanayaana adiga maaha. Go'aankoodii saasuu noqday. Mar haddii Muuse maanta leeyahay caalamkii baa ina haysto oo Soomaali baa ina haysato oo cadaadis baa dhakada naga saaran, waxaa la yidhi nin odaybaa islaantiisii wuxuu uga shakiyey gogol dhaaf ayuu uga shakiyey. Markaasuu yidhi, xajkii baan qabanayaa ee intaan soo noqonayo baasha basqinta leedaha iska xiirin. Wuu tegey oo xajkii buu tegey. Markuu soo noqday, saa islaantuba waa muluq, ee maxaa kugu dhacay? Soo innagii ballanta isku ogeyn buu ku yidhi. Waxay tidhi, muslimkii baa nala yaabay. Yaa waxaanu ka baadhayay gogoldhaafku ka baadhayay, dee muslimkii baa nala yaabay bay tidhi. Mar haddii Muuse marayo maanta caalam cadaadis caalami ayna saaran, inaynu tuqintuqayno weeye, godadka ugu daadanno. Waxaan dadkana dankama laha. Waxaan rabaa in aan baaq kale u jeediyo madaxweynaha dowladda Puntland. Madaxweyne Harte, adigaa madaxweyne u ah. Muuse shaarkii wuu la baxay, garankii wuu la baxay, surwaalkii buu la baxay, hadda nigiskii buu hayaa dacalka siduu dadkaaga u leyn lahaa. Dadku waxay yidhahdaan beesha caalamka hebla tidhi, beesha caalamku dadka ma kala adkaysiiso. Waxaan kaa codsanayaa ciidan iyo hub iyo ciidan waxaad hayso inaad soo dayso. Annaguna waxaan ballan kugu qaadaynaa ciidamada Hartiya jooga gobolka Sool ka dagaalamaya haddaannu nahay 5 sano oo dambe inaad haysato meesha ayaan kuu ballan qaadaynaa. Adiguna ragga iyo hubka noo soo daa. Asalaamu calaykum.
Bismillah, bismillahi raxmaan raxiim. Anigu wax badan ku dari maayo, korneylka hadalka dhameeyey. Waxaan waxoogay kelmad u dirayaa beelweynta Harti iyo ciidamada jiidda ku jira. Waxaanan leeyahay ha la diyaargaroobo, abaabulkeenni wuu soo dhammaaday, nimankaasina iyaguna way soo diyaariyeen. Marka ha la diyaargaroobo, intaa yare inoo hadhay sidii aynu isku daba raacin lahayn baa loo baahan yahay ayaamaha soo socda. Ciidamada halkan jooga waa diyaar, kuwa kale ee diyaarsan ee soo socdaana insha Allah waynu soo dhoweynaynaa ee soo dhowaada. Hawshuna maanta hadal badan uma baahna. Insha Allah waxaan hadli doonnaa marka aanu ka safayno deegaanka ee aanu isdaba raacinno inta yar ee hadhay.
Xaalka Puntland ee cakiran, shan arrimood oo taagan, fadhiyada baarlamaanka iyo shirka isimada ee loo madlan yahay, iyo caqabadaha waaweyn ee kusoo wajahan Garowe. Aan ku bilaabo Puntland. Jahwareer siyaasadeed oo xoog leh ayaa ka jira weli. Weli ma saldhigan, mana jirto cid gaartay guul siyaasadeed oo ay maanta joogto. Inkastoo ay dhinacyada dagaalameen bishii Juun ee lasoo dhaafay, haddana lama qariibsan karo mar kale inay fooda isdaraan ama ay dagaalamaan. Walow ay jiraan dadaallo socda oo ah kuwa gaabis ah, dhinacyada dhanna aysan daacad ka wada ahayn. Tabintan waxaan ku eegaynaa shan arrin oo kale ah: cakirnaanta siyaasadda ee mandiqadan, ishaynta siyaasiyiinta, damaca Deni, kooxda saddexaad, isimada ishaysta iyo fadhiyada baarlamaanka ee soo wajahan. 1, maxaa keenay jahwareerkan? Shantii sane ee mudaxileedka madaxweynaha iyo baarlamaanka hadda jira ee Puntland ayaa gebagebe ku dhow. Jihada la aadayo doorashada soo socota lama yaqaan ilaa wakhtigan. Waxaa ugu weyn ee hubanta la-aanta abuuray waa doorashooyinkii dadweyne ee qabsoomay. Koox ka mid a shuraakooyinka tartanka saddexagalka kursiga madaxtinimada Puntland 24kii sano ee lasoo dhaafay ayaa qabaa cabsi ah in kalkan kursiga uu dhaafo goofka Garowe. 2, dooda taala Garowe.
Qaar ka mid ah siyaasiyiinta deegaankan ayaa dood kasta oo ay jeedinayaan kusoo dhammaanaysaa wartarihii caasimadda oo ay tahay in marnaba gorgortan laga gelin. Dimuqraadiyad ma aaminsanin, waa in doorashada ku dhacdaa 66da xildhibaan ee soo xulidda doodaha. Waa dood qayaxan, si kasta oo shaar iyo qaabab siyaasadeed loo dul saaro, halkaasina kusoo dhammaanaysaa. 3. Damaca Siciid Deni. Xukuumadda xukunka joogta ee golaha wakiilada ayaa aaminsan in dib aan loogu laaban karin odayaashii dhaqanka iyo mashruucii muddada dheer lagu soo mooday ee 66da ahaa. Taas beddelkeeda la joogo xilligii codka shacabka loo celin lahaa. Talabaqaadka jidkaasna lasoo bilaabay Oktoobar 2021kii. Bishiina dhaaftay golaha wakiilada ayaa u codeeyey in dastuurka la furo, waxaana laga bedelo in ka badan 8 qodob, kuwaasoo ay ku jiraan nidaamka Puntland ee u dhisan tahay ee ah nidaam baarlamaan oo madaxweynaha dhala, loona guurayo ama la aadayo nidaam baarlamaan iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ay shacabku soo doortaan. Tan waxaa loo arkaa inay ku hoos qarsoon tahay muddo kororsi ay doonayaan madaxtooyada iyo golaha wakiilada. Inkastoo ay xukuumaddu diidan tahay inay u socoto muddo kororsi, haddana ifafaalaha iyo dhacdooyinka socda ayaa muujinaya in halka u dambeysa ay tahay inay hesho waqti dheeraad ah oo ay meelmar kaga dhigto ajandaheeda siyaasadeed. Saaxiibadii kol hore ee Siciid Deni waxay ku eedeynayaan inuu muddo kororsi rabo, inkastoo Deni ilaa iyo hadda uusan mowqifkiisa siyaasadeed cadeynin, marka laga reebo bishii May ee sanadkan oo uu sheegay in jidkaas uu noqonayo midka ay haynayaan. 4. Fikradaha isku dhexdaadsan. Labada mowqif ee ay kala qabaan kooxda goofka Garowe iyo kooxda madaxtooyada hogaaminayso, waxaa jira aragti kale oo codkooda aan kor loo maqlayn, ha yeeshee guux hoose oo labada dhinacba aanay la dhacsanayn, gudahoodana aan iswaafaqsanayn. Waana shuraakooyin siyaasadeed oo kusoo jiray muddooyinkii lasoo dhaafay oo hadba dhinac iyo koox la safnaa, taas oo dhashay dhexdhexaadnimada hooseba. Kooxda dhexe ee fikradahooda isku dhexdaadsan yihiin labada daraf ee ishaya, koox kasta dhankeeda waxay u taqaanaa kuwa aan waxba ku kordhinayn waxna ka dhimi karin, laakiin hadba dhinaca ay xoojiyaan waxaa la rumaysan yahay in rabix siyaasadeed uu heli karo. 5. Shirka isimada iyo khilaafkooda. Puntland 24kii sana ee nawadaartay waxa ugu badan ee haysatay waa isimada dhaqanka, laakiin aan dhacdo aan la warin inta badan waa in isku dhici dhiiga ku daatay ee Puntland ka dhacay 2001dii ay isimada bundhig u ahaayeen markii ay la kala safteen dhinacyadii siyaasadeed ee ishayay. Mar kale waxaa shaki lahayn in dhinacyadu ay isku juhe u soconin. Lama qariibsan karo kala jabsanaan, lama mowqif iyo dhacdooyin iska soo horjeeda oo mar kale la arko. Toddobaad ka hor, Islaan Ciise Islaan Axmed ayaa iclaamiyey kulan ay isugu yimaadeen isimadu. Inkastoo mabda ahaan dhinacyadu ay isla qaateen in kulanka muhiim yahay, haddana saddexda isin ee Qardho, Garowe iyo Gaalkacyo ayaa kala didsan. Ma jiraan aragtiyo saddexdan ay ku midaysan yihiin. Cidda shirguddoonka madasha ay noqonayso dood ayaa ka taagan. Saddexda dhinacna iskuma ogola shirguddoonka. Qardho iyo Garowe ayaa isku haystaa shirguddoonkan. Haddii aysan dhinacyadu heshiis ka gaarin qodobkan, waxaan shaki lahayn laba shir inay iska barbar furmayaan, laba qoraal oo iska soo horjeedana ay soo bixi karaan. Ugu dambeyn, golaha wakiiladu waxay 20 maalin kadib yeelanayaan kulamo xasaasi ah. Waa qodobada dastuuriga ah oo cod ugu qaadi doonaan sida wax looga bedelayo iyo luuqadda sharci ee lagu qorayo dastuurka. 3da toddobaad ee soo socota ka hor, haddii aan go'aan laga gaarin heshiis lagu yahay hanaanka doorashada 2024ku ay u dhacayso iyo siday u ekaanayso, waxaan shaki lahayn in hooyada federaalka cagaha lasii gelayso dagaal siyaasadeed, kaas oo siyaasiyiintu ku qasbi doono inay mar kale fagaaraha siyaasadda ku hardamaan.